Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhigii maanta ay yeesheen gebi ahaanba sharci darro ku tilmaamay oo diiday, gaashaankana ku dhuftay in la joojiyo wadahadalada Soomaaliya iyo markaas Somaliland u socda, oo markaasi ay ku tilmaameen mooshinkii lagu joojinayey inuu khayru sharci yahayba, lamaba joojin kara ayay taagan yihiin. Waagaag, haddaba yaa ka dambeeya hawshan? Waxaa hadda la sheegay in markaasi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Ciro uu hogaamiyaha ka yahay ay gebi ahaanba markaasi ku dadaashay in golaha wakiiladu joojiyaan oo aan mooshinkaasi la ansixin. Wadahadalada Soomaaliya Somalilandna inay iska socdaan ayay doonaysaa baa layidhi xukuumaddu. Haddaba maxay ka faa'iideysaa? Waxaa la xaqiijiyey hadda in ay jiraan mashaariic baanka adduunka iyo markaasi dadka dee deeqaha iyo bixiya ay Soomaaliya Somaliland wada siiyeen, kaasi oo hadda ay markaasi lacagteedii karkarinayso xukuumaddu baa layidhi. Waxaa sida oo kale xooguhu khashifayaan booqashada uu madaxweynuhu berri toole ku tegayo markaasi Kenya, oo la sheegay in aanay xukuumadda Kenya gebi ahaanba casuumin oo markaasi aanay arrimaha dowladdu aanay la hadlaynin, laakiinse sababta uu halkaa u tegayo madaxweyne Ciro ayaa daaha laga rogay in ay tahay markaa inuu doonayo mas-uuliyiinta ama kuwa deeqaha bixiya ee markaasi baanka adduunku ka mid yahay, mashaariic hore oo lacagahoogii la hakiyey oo markaa hadda la doonayo in xukuumaddan Ciro ay doonayso in mashaariicdaasi uu loo soo daayo oo lacagahaasi baanka adduunka u soo daayo. Sida oo kale arrimo markaasi ganacsi oo shakhsiyaad la magacaabay ayaa markaasi ka mid ah, oo marka qaadkii waxaa keenaya inay markaasi halkaas iyagana kula kulmayo dan waxa weeyaan baa layidhi dee shakhsi ama iska ganacsi ayay u badan tahay, laakiinse mid istaraatiijiyadeed oo labada wadan ee Somaliland iyo Kenya ay heshiisya ku gelayaan waaweyn ama magaratay dan qaran ay ka wada hadlayaan maaha ayaa layidhi. Hawshaasina waa la khashifay. Dhinaca kale waxaa jirta in Somaliland haddana aqoonsi dhinaca kale Maraykanka ay ka raadinayso. Warmurtiyada ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay markaasi ku sheegtay in hadda dadaal xooggan uu wado wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadamkaasi, oo uu doonayo in markaasi ay wada shaqayn buuxdo Somaliland ay diyaar u tahay Maraykanka ay la yeelato, kaasi oo hadda dadaaladeedii uu ku jiro wasiir Cabdiraxmaan. Taa laftirkeeda hore ayaan uga maqhraatay kacnay in markaa wasiirkaasi ku howlan yahay aqoonsiga Somaliland, laakiinse waxaa hadda ay diblomaasiyiintu sheegayaan dadaal kastoo aqoonsi lagu raadinayo waxaa dibindaabyo ku noqonaya wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee socda. Waxaa dood ayaa jirta markaasi lagu xanibayo aqoonsigaasi oo odhanaysa waan wada hadlaynaaye dee aqoonsiga maxaa laga aqoonsanayaaba Somaliland? Dadka sidaa ku doodayana waxaa kowkaabaa layidhi oo lagu eedeeyaa in markaasi Ismaaciil Cumar Geele uu ka mid yahay oo dowladaha dee caalamka ula hadlayo odhanayo wadahadalla u socda ee aqoonsiga hala joojiyo. Taasi ayaa in badan lagu soo eedeynayay ina Geele. Sida oo kale kulankii markaasi hadda ay soo yeesheen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Geele ayaa lagu eedeynayaa inay markaasi isla afgarteen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay sii socdaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanayna barnaamijka, ku soo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowna barnaamijkee maanta. Waxa kulankii ama kalfadhigii ay yeesheen golaha wakiiladu ahaa mid buuq badan ka dhashay, kaasi oo markaa iska horimaad badan halkaa ku dhex maray xubnaha golaha wakiilada ee markaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana arrinkaasi buuqaasi ka dhashay kadib markii mooshin ay 30 xildhibaan horgeeyeen golaha wakiilada, kaasi oo lagu joojinayay wadahadalada Somaliland iyo markaasi Soomaaliya u socda. Ayaa waxaa maanta la sheegay oo lasoo saaray kadib markii la horgeeyey la taliyaha sharciga golaha wakiilada, waxa uu ku tilmaamay markaasi ama uu markii faafreeb yani dib u eegis kusoo sameeyey, waxa uu sheegay markaasi hadda oo soo saaray natiijo ah inay sharci darro tahayba mooshinkaasi. Waxaanuu yidhi wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya lama joojin karo, mooshinkanagu waa sharci darro.
Haddaba arrinkaasi ayaa markaa waxaa layidhi mar labaadna amar baa soo baxay oo waxaa layidhi dee sharci hoosaadka u yaala golaha wakiilada, haddii hal mar mooshin lasoo dhigo oo la cancel gareeyo, mar labaad ma soo dhigi kartaan. Amar baana taa lagu bixiyey. Waxaana markaasi dadku la yaabeen maxaa sharci darra ka dhigay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland in la joojiyo mooshin, maxaa looga keeni karayn? Waa maxay sharciga diidaya bay dad badan isweydiinayaan. Arrinka halkeebaa loo maray? Yacni wixii dee qaranka dhibaato ku ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhibaato weyn ku ah in mooshin laga keeno, maxaa sharci darro ka dhigaya? Yaa yidhi waa sharci darro? Qodobka dastuurka kaga qoran tahay wixii qaran dumis ah ee qarannimada Somaliland baabiinaya, yacni waa fasaxo oo waa sharciyaa yidhi. Yacni ileen wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya hadda u socdaa waa qaran dumis oo aqoonsigii bay xanibayaan oo horumarka dalkay xanibayaan. Yacni marka waxay dadku isweydiinayaan yaa ku qoray dee dastuurkeebay ku qoran tahay wixii qaranka duminaya waa fasaxu oo waa fasax yaa yidhi? Yacni waxaa jirta markaasi qodobo iyagu ay horta halkaa ka akhriyeen oo yidhaahdeen qodobka iyo qodobka marka la eego waxbay sheegeen markaa in la joojiyo wadahadalladaasi waa qalad bay yidhahdeen oo waa la wadayaa. Calaa kulli xaal, anigu waxa ugu muhiimsanaa uun oo markii dambe aan si fiican uga fahmay, yacni labada gole ayuunbaa joojin karaa ayuu markaasi guddoomiye ku-xigeenku halkaa ka sheegay, oo markii la furayey wadahadalladan labada gole oo fadhi ay u dhan yihiin ayaa lagu furay. Marka fadhigii in haddana layskugu yeedha loo baahan yahay, laakiin dad badan oo siyaasadda falaqeeya waxay leeyihiin mooshinkan sidiisaba dee marka dhinaca kale aga sharciyan waa sharci oo ma garatay dee wixii qaranka dhibaya waa la joojin karaa. Laakiin xukuumadda hor istaagtay oo markaasi waxaa la yidhi doonaysa mashaariico badan oo markaa baanka adduunka iyo howlaha kaga xidhan oo dee magacii Soomaaliya lagu soo siiyey oo xitaa madaxweyne Muuse Biixi diiday oo lacagihii Muuse diiday ayaa markaa xukuumadda doonaysa la soo baxda baa la yidhi. Saa darteed ayaa hadda waxaa joojinta wadahadalladaasi mashaariicda xidhmaya ayaa qodobkaasaa ka mida baa la yidhi. Qaarkoodna waxay ku eedaynayaanba aqoonsi xitaa in lagaga hortegayo Maraykanku bixinayo oo la odhanayo wadahadallaa noo socdee hala joojiyo. Dhinaca kale waxaaba hadda ku soo beegantay sidoo kale safarka beritola baxaya madaxweyne Ciro Kenya ku tegayo ayaa waxaa iyadana ka soo baxay warmurtiyeed, taasi oo dad badan oo mugtay diblomaasiyiin ah ay soo saareen iyo dadka siyaasadda falaqeeya uu ka mid yahay weriye Xuuto, Maxamuud Jaamac Cabdi Xuuto, oo ah markaa guddoomiyihii hore ururka saxafiyiinta Solja, sidoo kalena ah guddoomiyaha markaasi wargeyska Waaheen. Waxaana uu faahfaahiyey safarku madaxweyne Ciro beri ku tegaya Kenya, waxaana uu sheegay inaanay gebi ahaanba xukuumadda Kenya aanay casuumin baa markaas oo dan labada wadan ay ka wada hadlayaan inaanay jirin, laakiinse dana kale oo u badan ganacsi iyo baanka adduunku la kulmayo iyo xuskii ay dhiin May oo markaa dib loo dhigay jaaliyadda markaasi hadda kula dabaaldegaya halkaasi. Markaa qodobadaas ugu weyn baa uu yidhi. Calaa kulli xaal, marka waxaa halkaasi ka cad lacagta baanka adduunka ka dooranayo oo berritole halkaa u tegayo Ciro madaxweynuhu in ay markaa tahay lacagihii Muuse diiday madaxweynihii hore Somaliland. Iminkana wadahadalaan haddii la joojiyana lacagahaasa xanibmaya dee oon soo baxaynin. Marka laisku eego gebi ahaanba laisku soo xooriyo ayay u eg tahay. Xukuumadda haddaba iyadaaba soo saartay golaha wasiiradu waa kuwii ku dhawaaqay yidhaahdeen waa la joojinayaa markaasi, yacni ma garatay, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Markii ra-iisul wasaare Xamse, ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya, uu Laascaanood booqashada ku yimid, wakii ay soo saareen markaasi golaha wasiiradu baaqaasay yidhaahdeen waa go-aankaasay soo saareen in la joojinayo wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya dhex maraya. Laakiin haddana xukuumaddu haddana iyadiiba cunaha iskaga duubtay baa layidhi. Sababta markaa go-aankaa usoo saareen golaha wasiiraduna waxaa lagu sheegay in markaa dadka reer Somaliland oo aada u kacsana xukuumadda markaa ku dhaliilaya inay iska daawanayso iyadoo markaasi ra-iisul wasaare Xamse uu joogo Laascaanood oonay xabadna kor u ridin ayaa markaa kacdoon shacab bay ka baqatay baa layidhi. Saa darteed bay iskaga jeedinaysa xukuumaddu ayay dadka qaarkood hadda markaa ay sheegayaan. Si kasta ha ahaatee, wadahadalladaasi ilaa iyo hadda golaha wakiiladu waxay soo saareen qaraarka ah waa sharci darra bay yidhaahdeen oo waa lasii wadayaa wadahadallada bay ka dhigantahay. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.